Isoo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Qaybaha kale ee barnaamijkeena dabagalka ayaan sii gudagelaynaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo badqabka suxufiyiinta, waxaana jiray muddooyin ku dambeeyey caqabado wajahayay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa dadkii shirkaas ka qaybgala ka mid ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta ee SGS la yidhaahdo, ururkaasi oo ah urur dhowaan la unkay. Cabdalla, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, bal sawir guud naga sii madashii maanta looga hadlayey badqabka suxufiyiinta.
Cabdullahi, aad umahadsantahay adiga iyo daawadayaasha Universal meel kastoo ay joogaan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Shirka ku saabsan badqabka suxufiyiinta wuxuu ka dhashay ama daba socdaa qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay hore usoo saareen oo dhigaya ama sheegaya in caalamka wadamada dhibaatada saxafiyiinta loogu geysto wadamo badan oo caalamka ka mid ah loo helo hab ama wadiiqo ama qorshe howleed lagu badbaadiyo wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya qalabka warbaahinta, oo ay ka mid tahay in la sameeyo hab lagu soo tabiyo qaabka dhibaatooyinka loogu geysto, isla markaana loogu helo isla xisaabtan dadka dhibaatada u geysta warbaahinta ee maaragta wadamadaasi ku nool. Marka iyadoo arrintaas la fulinaya ayaa waxaa loo xil saaray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka iyo cilmiga ee la yidhaahdo UNESCO. Arrintaas ayaa ku daba socotay oo markaa arrintaasi ay la xiriirtay. Soomaaliya sanad ka hor ayaa laga bilaabay qorshe noocaas oo kale ah, laakiin nasiib darro arrinta sidii la rabay way u dhaqangeli weysay ama way u shaqayn kari weysay. Ujeedaduna waxay ahayd in bahda warbaahinta Soomaaliyeed dadka ka shaqeeya ay iyagoo hormuud ka noqdaan arrintaas, oo markaa la helo hanaan ama wadiiqo ama qaab maaragta warbaahinta dadka ka shaqeeya ee tacadiyada la kulma, dhibaatooyinka la kulma iyo dowladda oo markaa dad qaybaheedii kala duwanaa, laamaheedii kala duwanaa ay u wada shaqayn kari lahaayeen. Nasiib darro sidii marka arrinta saxda ahayd looma wajihin, marka natiijo aan wanaagsanayna arrintaas waa laga dhaxlay. Tiiba hadda la isku dayaya mar kale wasaaradda warfaafintu in ay markaa boorka dib uga jafto, laakiin annagu nasiib wanaag waxay ahayd inay noo yeeraan oo ay na weydiiyaan talooyin, talooyinkiina waan siinay.
Waay, marka horta cidda badqabka suxufiyiinta laga rabo waayo?
Waa su-aal aada u fiican. Marka ugu horeysa, cidda xanuunsanaysa ama dhibaatada ay ku dhacaysa waa dadka ka shaqeeya warbaahinta. Dadka ugu badan ee warbaahinta ka shaqeeyan waa warbaahinta madaxa bannaan. Soomaaliya, sidaad ogtahay, kadib burburkii waxaa soo baxay warbaahin aad u tiro badan oo madax bannaan, saxafiyiin Soomaaliyeed oo qalabka warbaahinta noocyadiisa kala duwan leh ka shaqeeya dalkan ay joogaan oo ka shaqeeyaan. Laakiin nasiib daro ilaa 1992-kii dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u badan oo wariyaasha loo dilay, marka dhibaato loo geysanaya. Diiwaanka waxaa ku qoran 67 saxafi in dalka Soomaaliya lagu dilay. 45 ka mid ah waxay ahaayeen toogasho toos ama weerar toos ah oo shaqada ay qabanayeen darteed oo saxafiyiintaasi loogu geystay. Marka dadka noocaas oo kale warbaahinta ka shaqeeya ayay tahay in badqabka loo sameeyo, iyagayna tahay inay hogaamiyaan oo hormuud ay u noqdaan, iyagayna ahayd in kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba laga siiyo. Laakiin waxaa moodaa in sida saxda ahayd arrintaas badqabka, Cabdullaahu, aan loo wajihin, waana taas midda hadda keentay in hal sano kadib mar kale arrintu ay zero ama madhalays dib ugu soo laabato. Annaguna maanta marka meesha waxaan u tagnay waxay ahayd in talo arrintaa ku saabsan aan siino oo aan u sheegno, aan idhaahno: war adduunyada sida wax looga sameeyo ha looga sameeyo, oo dadka badqabka warbaahinta ka shaqeynaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ha ka koobnaadeen, waa sax, laakiin hormuudka ha noqdeen oo ha qaateen dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo saxafiyiinta iyo ururadooda ha noqdeen.
Haddii dabcan suxufiyiinta ay yihiin dadka dhibaatadu gaarayso, cidda la raba inay ilaaliso badqabkooduna ay yihiin dowladda iyo dhinacyada kale, marka loo eego guud ahaan nabadgelyada qofka suxufiga. Marka dowladdu miyaa iska leh waajibka ah in ay ka shaqayso sida loo badbaadin lahaa suxufiga, mise iyadu waa garab ka mid ah garabyada la rabay inay ka shaqeeyaan badqabka suxufiyiinta oo mas-uuliyada iyo isla xisaabtan qudheeda uu saaran yahay?
Marka ugu horeysa, dowladda mas-uuliyadda koowaad iyaday ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista badqabka suxufiyiinta. Waxaad ogtahay suxufiyiintu waxay ka mid yihiin bulshada, bulsho weyntay ka mid yihiin.
Oo muwaadiniinta ah. Muwaadiniintana amnigooda iyo badqabkooda in ay sugto oo ay damaanad qaado waxaa u dhaartay dowladda, gaar ahaan dadka amniga mas'uulka ka ah. Marka waajibkooda iyagu ku dhacaya. Suxufiyiinta arrin gaar ku ahaa jirto. Marka ugu horeysa, suxufiyiintu waa dadka soo bandhiga dhacdooyinka wareed iyo arrimaha muhiimka u ah bulshada xagga ay u jeedsanayso, go'aana ku qaadanayso. Sidaa darteed marka suurtagal ma noqonaysa haddii suxufiyiintu ay baqayaan oo cabsi iyo ay ku nool yihiin amni darro in marka ay si sax u shaqeeyaan oo ay soo bandhigaan wixii looga baahnaa ee bulshada ay ka sugaysay. Arrinta labaad oo muhiimka ah iyadana waxay tahay, suxufiyiintu waxay ku dhex nool yihiin shacabka, bulshaday ku dhex nool yihiin. Haddii marka bulsho weyntii ay cabsi ku nooshahay, iyaduna waxaa adkaanaysa horumarkii dowladnimo ee wadanka uu gaari lahaa, iyadana lama gaari karo. Sidaa darteed marka dowladda waxaa saafuulaya waajibka koowaad oo ah in iyadoo maadaama ay tashiilaadkii ama awooddii ay marka ku samayn lahayd wixii ay haysato oo amnigii iyada loo xil saaray, amniga saxafiyiinta koo iyadu ku dhacaya. Marka iyadaa mas'uuliyadda koowaad qaadanaysa, laakiin dad waxaa jira ay tahay inay kala shaqeeyaan oo hawshaas ay la qabtaan. Suxufiyiinta marka kaalinta koowaad ku leh hawshaas. Laakiin nasiib darra waxaa moodaa in guddigii loogu talagalay arrintaas in la sameeyo in maaragta qaab boobsiis ah oo aan maaragta aad looga fiirsan iyo natiijadiisii oo aan markaas lagu talagelin waxa ka soo baxay inay noqdaan natiijo aad u wanaagsan ayaa si deg dega loo sameeyey.
Way.
Laakiin waxaa moodaa hadda in mar kale sanad kale dib loogu soo laabtay circle zero ama zero dib loogu soo laabtay oo hadda la leeyahay markaa sidii loo saxi lahaa.
Iyo sidii loo toosi lahaa. Way.
Marka nasiib wanaag anaga waan u sheegnay wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya, waan u sheegnay haddii la rabo in waxaan la hagaajiyo oo dowladda ay ku guulaysato badqabka saxafiyiinta, waa inay u martaa wadadii iyo wadiiqooyinkii saxda ah ee loogu talagalay. Marka nasiib wanaag hadda maanta inay maskaxda ay soo laabatay iyo caqligii uu dib u shaqeeyey, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Way. Way. Haddii dowladdu ay qudheedii noqotay dhinac qayb ka ah mararka qaar xadgudubyada loo geysanaya suxufiyiinta, dee miyaan dhihi karnaa iyada qudheeda ayaa ka shaqaynaysa markaas sidii warbaahintii ama suxufiyiintii loo badbaadin lahaa, haddiiba ay iyaduba eedaysana tahay?
Taa meeshay ku jirtaa, waana arrimaha la soo jeediyey oo marka aad iyo aad saxafiyiintuna ay rabaan in wax laga sheego la yidhaahdo. Annaguna waan tilmaamnay dowladdu waa inay banaanka soo istaagtaa oo ay maarata iskaliin garaysaa, si sax aan u dhahayna arrintaas, waa inay iscaddaysaa oo ay isnadiifisaa iyadoo laftirkeeda. Sidaa isku nadiifisan kartana waxay tahay, Cabdullahi saan sheegay, 67 qof ah ilaa 92-dii saxafiyiin dalkan lagu dilay, 45 ka mid ah waxay ahaayeen dad si toosa shaqadooda loo beegsaday. Marka haddii ay daacadnimo arrintu ka jirto, dowladdu waxay u baahan tahay inay marka ugu horeyso qaado waxa la yidhahdo baaritaan ama investigation. Baaritaanka hoosoo si saxa loogu eegayo wariye kasta oo la dilay, goobta la dilay, meesha lagu dilay, cidda dishay, yaa loo tuhmay, yaa loo xiray, horey booliisku baaritaan mugu samayn arrintaas, dembi baaristu maxay ka samaysay ama ka qortay. Marka haddii la helo kiisaska noocaas oo kale ah, waxaa imaan karta kalsooni lagu qabi karo hay'adaha amniga iyo dowladda lagu qabi karo oo la dhihi karo alla ile dhab bay ka tahay shaqo fiican inay qabato dowladda.
Shaqo fiican yahay.
Ururada saxafiyiinta annagu aan ugu horeyno SJS aan diyaar aan nahay in kaalin aan ka geysano arrintaas oo gacan ka geysano oo arrintan inay guul ku dhammaato oo sumcaddii waddanka ee ku saabsanaa bar madow baa Soomaaliya ku taalla ee ku saabsan badqabka saxafiyiinka sidii looga tiri lahaan annagu diyaar aan inaan gacan ka geysano.
Waay. Waxaa jira eedo loo jeedinaya suxufiyiinta qaar. Sidaan aragnay qaarkood waxay ku dhex milmeen dhinacyadii siyaasadeed ee dalka. Qaarkood mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa in ay ka gudbeen anshixii saxaafadda loogu talagalay. Markaa sooma oran karno dowladda qudheeda eed badan ma lahan marka la eego suxufiyiinta qaar qaladaadka ay ku jiraan?
Arrintaas waxay, Cabdullaahi, gelaysa arrin aan anagu naqaano anshaxa ama ethicska warbaahinta oo macruuf ah oo la yaqaano. Had iyo jeer waxaa jira tababaro joogto ah oo socdo oo loogu talagalay wariyaasha in lagu saxo, wax lagu baro. Taasna waxaa qayb ka ah arrinta ku saabsan anshaxa. 2 usbuuc ka hor isla arrinta hadda aad ka hadlaysa ayaan kala hadlaynay warbaahinta ama dadka ka shaqeeya wariyaasha qalabka warbaahinta kala duwan, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan ayaanu kala hadlaynay oo aan u sheegaynay ololayaasha doorashooyinka ee dalka ka dhacay ama maamul goboleedyada ama kuwa guud ee dalka ku soo foolle. Wariyaashu waa inay ogsoon yihiin in kaalintooda ay tahay kaalin dhexdhexaadnimo, kaalin ay u siman yihiin xisbiyada iyo musharaxiinta, oo aysan ahayn wariyuhu in uu qaato dhinac oo uu la safto group ama koox gaar ah uu la safto ama uu ololeeyo xisbi ama Musharax gaar uu ololaya. Marka kaalinta wariyaha waxay tahay inay ku koobnaado oo keliya inuu tilmaamo oo uu soo tabiyo dhacdooyinka dhacaya oo ay ka mid yihiin kuwa ololayaasha doorashada loo gelayo, laakiin uu u daayo bulshada in iyada ay qaadato go'aanka cidda ay dooranayso ee mas'uulka noqonaysa xilka ay u dhiibayso. Marka waxaan kula qabaa in arrinta ku saabsan anshaxa ay arrimo badan ka jiraan oo ay ka soo laabteen. Waxaana, Cabdullaahi, sabab u ah ma jiraan, wadanku ma leh macaahid waaweyn oo maaragta lagu barto qalabka warbaahinta, gaar ahaan anshaxa. Waxa ugu badan ee la sameeyo waa tababaro yaryar oo maaragta muddo yar wariyaasha la siiyo. Waxaad og tahay sidoo kale dadka ugu badan ee ka shaqeeya warbaahinta inay yihiin dad aad u dhalinyaro ah oo maaragta muddo gaaban shaqeynaya, khibradooda xagga warbaahintuna ay aad u yartahay. Laakiin taas marmarsiyo ma noqon karto in mar kastaba eedaha maaragta la soo jeediyo warbaahinta loo jeediyo. Annagu waxaan qabnaa eedaha noocaas oo kale in lagu saxo maaragta forumyada ama golaha la isugu yimaado ee tababarada iyo seminaaradu ka mid yihiin, doodaha ka mid yihiin, kulamada keeda maanta oo kala dhacay ka mid yihiin, in lagu saxo ayaan qabnaa. Waxaa kaloo jirta in si toos ah iyo siyaabo gaar gaar ah qalabka warbaahinta dadka ka shaqeeya wariyaashuba aan had iyo jeer ugala hadalno arrimaha noocaas oo kale, aan u sheegno in maaragta sumcaddooda ay dhaawaci karto haddii ay noqdaan dad meel gaar u ololeynaya. Marka arrintaas way jirtaa, laakiin waa arrimo sixideeda ay socoto maalin walba.
Waay, ugu dambeyntii, waxaad og tahay in caqabadaha jira hadda ay ka mid tahay in warbaahintu ay si madax bannaan xafiisyada waaweyn ee dowladda aanay warka uga soo tabin karin oo aanay goobaha u lahayn fursad ay ku galaan markay doonaan kuna soo gudbi karaan, ama haddii xataa mararka ay wararku jiraan aanay si madax bannaan u tegi karin. Taa beddelkeedina ay noqotay in xafiisyada ugu waaweynka sida kan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaruhuba ay iyagu meediyaha u soo diraan qayb yar oo la soo diyaariyey, oo markaa wax badan oo ahayd in sharciyadda saxaafadda ku tacalluqa in lagu daayo ama qofka suxufiga la siiya fursad uu waxaan ku kala xusho aan loo ogolaanin. Arrintaa maxaad ka qabateen?
Waa su'aal fiican. Arrintaas waxay noqotay dhaqan warbaahinta ku cusbaa oo soo baxay muddadii labadii sane u dambeysay, in aad iyo aad loo yeereeyey ama ciriiri badan ay dareemayeen warbaahinta madaxa bannaan awoodda ay u leeyihiin inay u helaan access ama ay u helaan gaaris ay gaari karaan goobaha wararka laga soo tabinayo oo ay ku jiraan xafiisyada dowladda iyo meelaha kale xafiisyada dowladda ka baxsan. Markaan dib ugu laabano dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ee dalkan uu ku dhaqmo, qodobkiisa 32aad ayaa wuxuu sheegayaa in xogta dowladda ay hayso iyo tan kale ee maarata shacabku ay u baahan yihiin in ay waajib tahay in dadka la gaarsiiyo oo loo soo bandhigo. Marka arrintaa horta waa arrin dastuuri ah, waana ay tahay in siday tahay loo qaato, loogu dhaqmo. Arrintaa marka ku saabsan xanibaada la saaraya warbaahinta ee meelaha qaarkood xafiisyada qaarkood ay sameynayeen inay intay soo duubaan kilibyo ama codyo ay soo duubaan oo ay leeyihiin warbaahinta in sidaas looga sii daayo, waxay ahayd dhaqan aad iyo aad wiiqaya madax banaanida ee warbaahinta Soomaaliyeed dadka ka shaqeynaya, islamarkaana ku ah maskaxdooda ku ah cay iyo aflagaado ku ah. Horey ayaan uga hadalnay dhowr jeer una sheegnay dadka warbaahinta ka shaqeynaya arrimahaas ay maaragta ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan. Xafiisyada arrimaha ku dhaqmaayana waxaan u sheegnay inay maaragta joojiyaan oo ay ka waantoobaan arrintaas oo aan loo baahnayn. Marka waxaan kaga faa'iidaysanahay fursaddan in gaarista xogta ay dowladda gacanta ku hayso oo ay ka mid tahay xogta taala xafiisyada dowladda in loo ogolaado shacabka inay gaarto, loona mariyo qalabka warbaahinta, wariyaashuna meel kasta oo ay ka soo warrami karaan si jujuub la'aan ah iyo caqabad la'aan ah loogu ogolaado. Waxaa ka mid ah dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan loo sheegay in aan heli karin space ama meelo ay kaamarooyinkooda qalabkooda qayb ka mid inay hadda soo celiyeen, laakiin arrintaas qayb keliya kuma ekaan karto.
Inkastoo markii dambe hadda ay qayb kamida waxoogaa aad moodin inay xalliyeen.
Waxaan ku baaqaynaa oo aan ku celinaynaa guud ahaan dadka warbaahinta oo dhan, warbaahinta madaxa bannaan, si siman oo maaragta kala sooc la'aan ah in loogu ogolaado inay baarlamaanka ka soo warramaan, sababtoo baarlamaanku waa hay'addii sharci dejinta.
Guud ahaan.
Hay'addii sharci dejinta lagama filayo inay albaabada soo xirato oo ay shuruucdii iyada ay samaysatay oo ku jiro sharci hoosaadka baarlamaanka uu ku dhaqmo oo qeexaya mar kasta oo kulan uu yeelanayo baarlamaanka in warbaahinta madaxa bannaan ay goobjoog ka noqdaan. In marka baarlamaanka uu ku tunto lagama filayo. Marka waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanka waan kala hadalnay 2 habeen ka hor, aad bay maaragtay noogala hadleen arrintan. Waxay isku dayeen inay doodooda si aada noogu soo bandhigaan, naguna qanciyaan, laakiin annagu dhinaceenna ka urur ahaan waxaan u tilmaamayna, u sheegaynay in loo baahan yahay spaceka in la ballaariyo oo ay ku talagalaan in warbaahinta si siman inay meesha u tagto oo ay ka soo waranto. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa Waddanka wuxuu galaya marxalad doorasho sanadka soo socda. Baarlamaankuna wuxuu ka mid yahay hay-adaha dowladeed ee muhiimka ah ee sharci dejinta qaabilsan ee la raba in bulshada uu usoo gudbiyo waxa dalkan iyo doorashada iyo nooca uu aadaya iyo waxa markaa wadankan uu jihaysan doona. Sidaa darteed waa in baarlamaanka loo furaa wariyaasha, loo ogolaadaa in shacabka xogta si maaragta furan ay u gaartaa.
Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS, oo ii waramayey barnaamijka dabagalka ayuu kaasi ahaa. Gabagabada ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Ruushka. Shirka Afrika iyo Ruushka ayuu ka qayb geli doonaa, shirkaasi oo la filayo inuu waddanka Ruushka ka furmo, gaar ahaan magaalada caasimadda. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada iga caawiyey Guuleed Cabdisalaad iyo Cabdiraxmaan Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.